Ciyaar dhaqameedka loo yaqaano Istunka ayaa maanta lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho, sida warkan ku faahfaahinayo Cabdikariin Cali Aadaan.
Mid ka mid a ciyaar dhaqameedyada Soomaalidu ay leeyihiin ayaa maanta dadkan ay isugu soo baxeen, islamarkaana ay ku ciyaarayaan, sidoo kalena ay ku dabaaldegayaan. Waxay isaga soo baxeen qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir oo ay ugu horreyso ee degmada hadda ay ka socoto munaasabadan oo ah degmada Xamarweyne. Sidoo kale waxay ka yimaadeen degmooyinka Waaberi, Boondheere, Cabdicasiis iyo degmooyin kale oo ka tirsan gobolka Banaadir.
Ciyaartan oo ah mid xiise iyo xamaasad gaara leh, islamarkaana kumanaan qof ay kasoo qayb galeen, kuwaasi oo ka kala yimid degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir, kuwaasi oo isugu yimid degmada Xamarweyne oo ah xarunta ugu weyn ee lagu qabtay ciyaartan, ayaa dhammaantood waxa ay ka sinaayeen dheelitaanka ciyaartan, waxaana la sheegay in toddobaad dhan ay soo wadeen Qur'aan akhris, maantana ay tahay maalintii gabagabada, islamarkaana lagu soo gabagabeynayo ciyaar dhaqameedkan. Qaar ka mid ah odayaasha horboodayay dadkan ayaa ka warramay taariikhda ciyaartan.
Caada dhaqameedka Banaadiriga oo loo yaqaan shirta sanadka. Shirta sanadka waxay ku soo aadaa sanad kastabe, sida aad ogtiin xilliyada waa afar xili: gu iyo deer iyo xagaay iyo jilaal. Xagaay markay 15 marayso ayaa la bilaabaa qur'aanka la akhriyo sanadka. Toddobada maalin ka herta xagaayga ee 22-ka ah, toddobadaas maalin waxaa la akhriyaa qur'aan. Maalinta oo kowda deer ay tahayna waa maalinta debka la shido. Maalinta labaadna waa maalinta caada dhaqameedka Banaadiriga ay ciyaaraan. Caada dhaqameedkan ma aha mid hadda la bilaabay, waa soo jireen qarniyaal aad u badan oo soo jiray. Markay ugu yartahay 17 qarni iyo 20 qarni waay oo sida loo ciyaaraya. Goobtan aad hadda ku sugantihiin oo aad u jeediin meeshaan waxaa la yidhaahdaa Seenida Moorsho. Seenida Moorsho waa meesha ugu weyn Banaadiriga, kulanka reer Banaadir ay meesha ku kulmaan waa meesha ugu weyn waaye Seenida Moorsho meeshaan waaye. Caada dhaqameedkan Banaadirigana waxaa lagu xusaa meel kasta oo ay degan yihiin reer Banaadir, laakiin hadda si gaar ahaan goobaha oo lagu xuso waxaa ka mid ah Shangaani, Cabdicasiis, Xamarweyne, Waaberi, Xamar Jajab. Waa meelaha laga xuso shirta oo laga ciyaaro caada dhaqameedka shirta oo loogu dabaaldego oo damaashaadkaas iska dhaco goobahaas waay.
Shir sanadeedkan Soomaalida dhaqamo badan ayay leeyihiin. Nin walba dhaqan u gaara uu leeyahay. Beelaha Banaadiriga shir sanadeedkanay qabtaa oo soo jiray ku dhowaad 300 oo sano in ka badan. Marka waxay ku bilowdaan 7 maalmood ayaa waxaa la akhriyaa qur'aan. Markuu qur-aanka dhammaado, maalinta ku xigta waxaa la sameeyaa galabtii dabshid, waa caado dhaqameed. Kadib sida maanta oo kalea la sameeyaa shir sanadeedka bilowdo. Inta ku dhaqan degmooyinka 17-ka degmo ee ay degan yihiin beelaha Banaadiriga kulli waa laga dhigaa. Tusaale ahaan, maanta xildhibaan Cumar Shariif Jeeg wuxuu ka soo bilaabay degmada Waaberi ilaa waxaan ku imaanay meesha hadda aan taagana waa Xamarweyne, Sayida Moorshaa la yidhahdaa. Waa meesha laysku yimaado oo Banaadiri ugu weyn.
Sidoo kale xildhibaan Shariif Cumar Jeeg oo ka mid ah siyaasiyiintii kasoo qayb gashay ciyaar dhaqameedkan ayaa ka warramay dhankiisa taariikhda ciyaar dhaqameedkan ay ku leedahay bulshada Banaadiriga.
Maanta waa taariikhda, waa sanad Banaadiriga ay qabsadaan dhaqan iyo hidde ah oo sanadkaba ku soo aado maanta oo kale. Waxaan qabin jirnay abka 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 ab ilaa boqolaal sano. Marka sanad kastaba waxaan u taagannahay inaanan marnaba taariikhda aanan micnaha aan laga been sheegin. Waxaa laga soo baxaa degmooyin gobolka Banaadir sida Cabdilcasiis, Shangaani, Xamarweyne, Xamar Jajab, Waaberi ilaa iyo Wardhiigley ayaa laga imaadaa iyo degmooyinka kaloo daafaha. Inta taqaano dhaqanka gobolka Banaadir waxaa waaye dadne.
Micnaha soo jireenkaa Soomaaliya oo dhan way taqaanaa, laakiin waa dadka ku dhashtay gobolka Banaadir. Dadka aanan ku dhalanin ma garan karaan, laakiin dadka ku dhashtay, dadka dibadda jooga iyo dadka gudaha jooga way og yihiin. Waa ogtihiin sida istunka oo kale Afgooye lagu qabto. Halkan badgalaa la dhahaa, qur'aanaa la aqriyaa, masiibada dalka ku habsatay Ilaahay inuu musiibada ka saaro. 10 cisho ah waxaa la aqrinayo qur'aan oo loogu duceynayo waddanka Ilaahay inuu xasilooni ka dhaliyo.
Cabdikariim Cali Aadan, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.